Dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu yahay dagaalkan, maxaase ka soo kordhay? Khasaarihii ugu dambeeyay ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan ee la soco. Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta mar kale dib uga qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Ciidamada SSC oo iyagu saaka la soo warinayay inay qaadeen dagaalka ayaa waxaa la isku farsaaray bariga magaalada Laascaanood, inkastoo rasaasta noocyaheeda kala duwan la isdhaafsanayay, haddana weli dagaalka waa uu socdaa oo ma uu joogsanin. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaarihii maanta ka dhacay dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamada Huwanta ee SSC ay sheegeen inay guulo waaweyn kasoo hoyiyeen. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddo ku dhow 7 bilood waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamaan labada ciidan ee Goojacade. Goojacade ayaa ah meesha ay labada ciidan isku horfadhiyeen maalmihii ugu dambeeyay, iyagoo halkaasi ay iska wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, balse haatan waxaa la soo warinayaa in maanta labada ciidan halkaasi isku fara saareen, sidoo kalena dagaal foolka foola uu dhex maray. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa barbar socday duqeyn xooggan oo lagu garaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhanka SSC iyagana ka jawaabayeen ay madaafiic ku garaaceen maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa mid aad u cakiran, waxaana weli socda rasaas goosgoos ah oo ka turjumaysa in weli dagaalka uu istaagin. Si kastaba, waan waan hore iyo baaq hore oo loo jeediyey maamulka Somaliland oo ahayd in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaan gobolada SSC Khaatumo si loo qaboojiyey xiisadda taagan ayaan waxba iska bedelin, waxaana weli socda dagaalka oo SSC oo mowqifkeeda ku taagan kana horkacayaan warkii ka soo kacay Garaad Jaamac oo ah inay dagaalamaan ciidamada, sidoo kalena ay iska xaadiriyaan jiidda hore ee dagaalka. Dagaalka ayaa cirka isku shareeray iyadoo la isdhaafsanaya rasaasta noocyaheeda kala duwan, waxaana markaasi lasoo warinayaa in jab xooggan uu halkaasi ku gaaray ciidamada Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen xoogga SSC ee Huwanta. Ciidamada Huwanta ayaa waxay sheegeen inay jab weyn soo gaarsiiyeen maamulka Somaliland. Mid ka mid ah sarkaal u hadlay ciidamada SSC ayaa waxa uu yidhi sida tan: dagaal saakeenu ku qaadnay argagixisada SNM ee nagu soo duushay ayaa waxa uu ka dhacay beriga Laascaanood, iyadoo halkaasi ciidamada isku fara saareen, waxaana markaasi ku garaacnay rasaas iyo madaafiic culculus, waxaana markaasi argagixisada halkaasi ku gaaray jab xooggan, waxayna sii jiidanayeen meydadkooda, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray: haddaanu nahay reer SSC waxaa noogu go'an inaan dagaalano, hubkana dhigi mayno ilaa inta ciidanka Somaliland uu ka baxayo guud ahaan gobolkeena SSC Khaatumo. Waxaana u rajeynayaa dhammaan ciidamada Huwanta guul iyo gobonimo. Cid allaale cidda dagaalkan ku jirin oo ka tirsan reer SSC ama taageerayso ayaha SSC Khaatumo, waxaana ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan dagaalka, sidoo kalena ay iska xaadiriyaan jiidda hore ee dagaalka. Askarigan ayaa ugu baaqay dhammaan reer SSC inay iska soo xaariyaan jiidda hore ee dagaalka si ay iskaga soo celiyaan argagixisada soo weerartay, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba xaaladda ayaa ah mid khatar ah, waxaana markaasi la filayaa in dagaalku uu sii socdo maadaama labada ciidan ay weli soo fadhiyaan, sidoo kale rasaas goosgoosna laga maqlayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan guulaha waaweyn ee maanta sheegteen ciidamada SSC Khaatumo iyo sarkaalkan soo hadlay, balse waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in maamulka ee Somaliland uu ka hadlo dagaaladii halkaasi ka dhacay. Haddaba reer SSC Khaatumo ayaa waxaa dhowaan 45 xubnood oo maamula lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ka dhigan inay yihiin guddiga horle ee maamulayo reer SSC Khaatumo u isagayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxay doonayaan markaasi in la dhiso maamul u gaar ah oo SSC Khaatumo, sidoo kalena ciidamada Somaliland ee haatan kusoo duulay reer SSC, waa siday hadalka u dhigeen, xoog baynu isaga saareen ayay yidhaahdeen. Haddaba lama ogo siday wax noqon doonaan iyo halkay ay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, waxaana weli cirkaas kusii shareeraya waawaanta iyo hadallada la iskugu keenaya labadaasi dhinac, maadaama ay kala fog yihiin.
Oo laba mowqif ay kala istaagan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobay oo ugu baaqday ciidamada Somaliland inay ka baxaan guud ahaan gobolada SSC Khaatumo, sidoo kalena reer SSC ay is xakameeyaan si dadka barakacay ama dagaaladu ay saameeyeen loo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu yahay dagaalkan, maxaase ka soo kordhay? Khasaarihii ugu dambeeyay ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan ee la soco. Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta mar kale dib uga qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Ciidamada SSC oo iyagu saaka lasoo warinayay inay qaadeen dagaalka ayaa waxaa la isku farsaaray bariga magaalada Laascaanood. Inkastoo rasaasta noocyaheeda kala duwan la isdhaafsanayay, haddana weli dagaalka waa uu socdaa oo ma uu joogsanin. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaarihii maanta ka dhacay dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamada huwaanta ee SSC ay sheegeen inay guulo waaweyn kasoo hoyiyeen. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddo ku dhow 7 bilood waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamaan labada ciidan ee Goojacade. Goojacade ayaa ah meesha ay labada ciidan isku horfadhiyeen maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo halkaasi ay iska wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Balse haatan waxaa lasoo warinayaa in maanta labada ciidan halkaasi isku fara saareen, sidoo kalena dagaal foolka foola uu dhex maray. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa barbar socday duqeyn xoogan oo lagu garaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhanka SSC iyagana ka jawaabayeen ay madaafiic ku garaaceen maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa mid aada u cakiran, waxaana weli socda rasaas goosgoosa oo ka turjumaysa in weli dagaalka uu istaagin. Si kastaba, waan waan hore iyo baaq hore oo loo jeediyey maamulka Somaliland oo ahayd in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaan gobolada SSC Khaatumo si loo qaboojiyey xiisada taagan ayaan waxba iska bedelin, waxaana weli socda dagaalka oo SSC oo mowqifkeeda ku taagan kana horkacayaan warkii kasoo kacay Garaad Jaamac oo ah inay dagaalamaan ciidamada, sidoo kalena ay iska xaadiriyaan jiidda hore ee dagaalka. Dagaalka ayaa cirka isku shareeray iyadoo la isdhaafsanaya rasaasta noocyaheeda kala duwan, waxaana markaasi lasoo warinayaa in jab xoogan uu halkaasi ku gaaray ciidamada Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen xoogga SSC ee Huwaanta. Ciidamada Huwaanta ayaa waxay sheegeen inay jab weyn soo gaarsiiyeen maamulka Somaliland. Mid ka mid ah sarkaal u hadlay ciidamada SSC ayaa waxa uu yidhi sida tan: Dagaal saakeenu ku qaadnay argagixisada SNM ee nagu soo duushay ayaa waxa uu ka dhacay beriga Laascaanood, iyadoo halkaasi ciidamada isku fara saareen, waxaana markaasi ku garaacnay rasaas iyo madaafiic culculus, waxaana markaasi argagixisada halkaasi ku gaaray jab xooggan, waxayna sii jiidanayeen meydadkooda, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray: Haddaanu nahay reer SSC, waxaa noogu go'an inaan dagaalano, hubkana dhigi mayno ilaa inta ciidanka Somaliland uu ka baxayo guud ahaan gobolkeena SSC Khaatumo. Waxaana u rajeynayaa dhammaan ciidamada Huwaanta guul iyo gobonimo. Cid allaale cidda dagaalkan ku jirin oo ka tirsan reer SSC ama taageerayso ayaha SSC Khaatumo, waxaana ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan dagaalka, sidoo kalena ay iska xaadiriyaan jiidda hore ee dagaalka. Askarigan ayaa ugu baaqay dhammaan reer SSC inay iska soo xaariyaan jiidda hore ee dagaalka si ay iskaga soo celiyaan argagixisada soo weerartay, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba xaaladda ayaa ah mid khatar ah, waxaana markaasi la filayaa in dagaalku uu sii socdo maadaama labada ciidan ay weli soo fadhiyaan, sidoo kale rasaas goosgoosna laga maqlayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan guulaha waaweyn ee maanta sheegteen ciidamada SSC Khaatumo iyo sarkaalkan soo hadlay, balse waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in maamulka ee Somaliland uu ka hadlo dagaaladii halkaasi ka dhacay. Haddaba reer SSC Khaatumo ayaa waxaa dhowaan 45 xubnood oo maamula lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ka dhigan inay yihiin guddiga horle ee maamulayo reer SSC Khaatumo inay u isagayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxay doonayaan markaasi in la dhiso maamul u gaar ah oo SSC Khaatumo, sidoo kalena ciidamada Somaliland ee haatan kusoo duulay Reer SSC waa siday hadalka u dhigeen, xoog baynu isaga saareen ayay yidhaahdeen. Haddaba lama ogo siday wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, waxaana weli cirkaas kusii shareeraya waawaanta iyo hadallada la iskugu keenaya labadaasi dhinac, maadaama ay kala fog yihiin oo laba mowqif ay kala istaagan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobay oo u baaqday ciidamada Somaliland inay ka baxaan guud ahaan gobollada SSC Khaatumo, sidoo kalena reer SSC ay is xakameeyaan si dadka barakacay ama dagaaladu ay saameeyeen loo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo.